Egas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo.
Nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay. War ma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda? War cid nagaga daara badani ma jirto, tu aanaan soo xadin tuugiyo ibna dayuuska. Waan rawaxinaynaa maqaaxidan. Maqaaxida laandheere ka talin waaye, laangaable iyo anaa ka talinaya.
Waa ninkii Liibaan ahaa oo lugaha haysta Muuse Bixi, garhkana haya, lugihiina haysta, ee baryaya inuu Somaliland uu cagaha uu soo dhigo. Hartigii aad futada u dhaqaysay, Liibaanow, ood lahayd harti baanu walaalanahay, doorad Laascaanood tag, Laascaanood ha lagugu soo dhowey. Dadkii aad futada u dhaqaysad, horgallada u ahayd, ee kodhabka u ahayd, ee ku isticmaalayay, doorad u tag. Shalay markaad ku farxaysay jabkeenii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weer miyaad ilowday? Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysa, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno ninkii Liibaan Cadaaliha ya ee maanta la qorsheynaya inuu Hargeysa imaado. Waa laga mamnuucay, mamnuucna Hargeysa uu ka yahay, mana iman karo. Waxa uu cagaha uu haystaa Muuse Bixi ayaa garhka maanta loo haya. Ninkii Liibaan Cadaaliha ee ku farxayay jabkii ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland qarinimadeeda iyo jiritaanka Somalilandba dafiray, waa ninkii lahaa Garxajisow ka soo baxa furimaha dagaalka, ee lahaana Habar Awal dhulka Dhulbahanto u soo baneeya. Ninkiibaa haddaba maanta lugaha haysta Muuse Bixi. Cira maanta hadduu dalka madaxweyne uu ka yahay, adeer Muuse haddana maanta loo baryayaa inankii yaraa laleeyahay Muusow ma soo daynaa mise ma soo dayno? Afka xumi haddaba dhibaatadaasuu leeyahay. Dadkii aad lahayd caaqil baan u ahay haddaanay ku soo dayn karin, ka waran? Soo mushkilad maaha? War miyaad ilowday? Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ilowsha dhow ama umulba. War markaad aad u niikinaysay harti ee futada aad u dhaqaysay ee 25-kii Augusta aad lahayd waa alxamdulilah haddii walaalaheen harti ay guulaysteen. War qaranka Muuse muu lahayne, Muuse bannaankaasuu ka maray maanta. Qaranka maanta la daafacayo ee markuu Muuse Bixi xilka talada hayay ee la daafici waaye waa maxay? Ilowsha dhowa ma umulba? Wuxuu indha adka ma ilka luun buu liqay. Ninkii la ogaa afkuu ku hadli jiray ayaa maanta isagoo itaal yar ya oo ismiskiinanaya oo dhulka isdhigaya baryaya Muuse Biixi oo la Muuse maanta ha lay cafiyo, Subeer Awalow ha lay cafiyo iyo cafiya oo cafis baan idinka rabaa. War shalay nasabnimadii Isaaq ayaad ka baxday oo harti baad sheegatay oo waxaad lahayd dhiigga Isaaq baa xalaala, annagu harti baan walaalnay. Dee hartigaad futada u dhaqisay ee ka dhabka u ahayd ee horgalka aad u hayd yaa Liibaan daba dhiibtoo doorad u tag. Wallaahi runtaa laysku sheegaya, ya runtaa laysku sheegaya. Ninkaa haddii la soo daayo ya ee Somaliland lagu soo daayo, uu magaalada Hargeysa nabadqab uu ku imaado, waa laami annaga uu noo jeexay. Annaguna ciddaanu doonaanu caayaynaa. Weli magaalada Hargeysa adee dadkii ciidanka qaranka laayaybaa magaalada Hargeysa jooga. Waa waddo annaga noo furan. Haddii Cira uu soo daayo ninka ya oon tallaabo sharciga waafaqsan aan laga qaadin, welibaa Hargeysa ay sii joogaan ya raggii dhiigga ciidanka qaranka daadiyey, wallaahi waa ayaandaro. Annaguna waxaanu doonaanu samaynaa, cid aanu ka aabiyuusayno iyo cid aanu ka aaba yeelayno oo haba yaraatee ma jirto. Caaqil buu sheegta wixii haddaba dadka caayaye ee Habar Awal caayayey, dee caaqilay haaye, reer bay haayeen. Reerkii markay maanta taladii xilka ay qabsadeen ayay maanta waxay ku meeraysanayaan qaranka, qaranka. War qaranka Muuse markii horeba maxaa loo daafici waayey markuu Muuse talada hayay? War run baaynu isku sheegayna, runtu fanta maaha. Ninkaa Somaliland laguma soo dayn karo, waa mamnuuc. Ninkaas wuxuu ku gafay kow ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku gafay, oo jabkoogii 25-kii Augusto ayuu ku farxay, oo dhiiggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee daatay ayuu laabta u garaacanay, uu ku farxay. Harti buu sheegtay ninkaas. Laba, inuu qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu dafiro. Saddex, inuu reer dhan oo Habar Awala inuu caayo. Muuse Biixina waa tii looga cayduu ku hayay, uu siduu 24-ka saacadood u soo caayi jiray, uu laabta u garaacay. Haddaba laabta reerkii Garxajisaad u garaacanaysay ha ku bixiyaan, ha ku bixiyaan, da imka ha ku soo daayaan. Waa kuwaasi.
Ha kusoo iyagu soo talada imika dalka ma hayaan, ha ku soo daayaan. Waa kaas ilaa amar dambe uu ka soo baxayo Muuse Bixi, never give up, laguma soo daynayo. Shalay markaad caayaysay, eed shalay Somaliland aad caayaysay, ee dhiigga aad ku faraxaysay, eed Harti u ahayd baalashka, ee kodhabka aad u ahayd Harti, doorad magaalada Laascanood qabo, orod halkaa dee dad futada ha lagugu dhaqo, oo dee dadkii aad futada u dhaqaysay iyo garaadadii aad horgallada u ahayd ee aad u ahayd khadaamada yar, doorad u tag. Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha, dadka way ka nixisaa runtaa, wallahi layskugu imanaya. War ninkaasi Somaliland ayuu ku gafay. Somaliland marka laga imaado ciidanka qaranka, ciidanka qaranka marka laga imaadona reer dhan oo Ilaahay karaameeyey oo cisi iyo sharaf Ilaahay uu siiyey oo Habar Awala ayuu ku gafay. Ninkan runta cid u sheegta waa la waayey. Reerkii Garxajis la odhanayay, Ciidagale iyo Habar Yoonis, waxay u sacabtumayaanba, ay isku bahaysteenba ninkii inay magaalada Hargeysa kusoo dhaweystaan. Never give up, lagama yeelayo. Waddadaa ninkaas uu jeexay ayaa la maraya. Ninka cid kasta oo Habar Awala, cid kasta oo Habar Awala oo wax cay xun ka hadasha, waxba lagama qaadayo. Ninka haddaan sharciga isaga aan la marin oon dalka laga mamnuucin, Habar Awal waxay doontay iyadna ikhtiyaar u leedahay. Ciday doontay caayaysa, ciday doonto ayaa Habar Awal caayaysa, iyadna ikhtiyaar weeyaan. Waa ninka, waa laami, laami buu ninkaa jeexaya. Haddii Cira uu soo daynaya, u leeyahay Garxajisnimo iyo tolnimaan kusoo daynaya, waa kaasaa kusoo daaya. Waa ka maanta heer wuxuu gaadhay Facebook boogiisii ee page-kiisuu ka soo nadhaacinayay inuu maanta Muuse uu ku baryo. Shalay ninkaad caayaysay ayaa haddaba maanta aada lugihiisa haysata. Soo ayaan darra maaha? Soo ayaan darra maaha? Waxaa li afkaaga xun colaadna waxba kuguma yeelo, nabadna waxba kuguma yeelo. Shalay miyaad ilowday markaad lahayd Garxajisow ka soo baxa furimaha dagaalka, soo baneeya dhulka Harti uga soo baxa magaalada Laascanood, maydi hooyadiin baale ka soo baxa? Maanta adiga haddaba markii magaalada Ceerigaabo lagu dagaalamayay, Habar Awal kumay odhan. Cid Habar Awala oo laga maqlay oo la yidhi Habar Awalay ka soo baxa dagaalka ma jirto. Goobinimadu waxay tahay ayaa lagu tusaya inay u dhalasho tahay. Qarankaad shalay daafici weyday, aad shalay aad jebisay, eed dantaadii markaad ka dhex arki weyday qaranka, ya dantaadi ay noqoto inaad Harti aad kodhab u noqoto, aad futada u dhaqdo weeyaan. Maantana qarankii ayaa dantaada maanta ku jira ood ka dhex aragtay. Waa ayaan daro. Habar Awal marka ay xilka qabsataba waa lagu kacaa. Habar Jecel markay xilka haysatay cidi kumay kicin. Samaroon xilka markay haysatay cidi kumay kicin. Waybaa markay Habar Awal fuushaba kursiga loogu kaca. War run baynu isku sheegaynaa, runtu fanta maaha. Ninkaa Liibaan daba dhiibtay cid runta u sheegta wuu waayay. Wallaahi aniga runtaa laygu imaataa. Somaliland anigu aad baan u jecelay horta, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u jecelahay. Mar walba Somaliland waan daafaca, oo halkan waxaan u fadhiyaa inaan qarankayga aan daafaco. Laakiinse inaadan waxaan diidanay ya ninka halkaas ee qaranka Somaliland ku gafay, ee ciidamadii qaranka ku gafay, ee Habar Awalow Ilaahay uu barakeeyey ku gafay, in haddana la soo daayo. War bal muuqaalkuu Madaxweyne Muuse Biixi uu ku baryay, uu garhka uu ku haysto yaa Liibaan daba dhiibtay, bal in yar ila daawada.
Egas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo. Asalaamu calaykum.
Nabadda adigoo laangaabo reer Samatara aad diidan tahay, war ma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda? War cid nagaga daara badani ma jirto, tu aanaan soo xadin tuugiyo ibna dayuuska. Waan rawaxinaynaa maqaaxidan. Maqaaxida Landheere ka talin waaye, laangaable iyo anaa ka talinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa ninkii Liibaan ahaa oo lugaha haysta Muuse Bixi, garhkana haya, lugihiina haysta, ee u baryaya inuu Somaliland uu cagaha uu soo dhigo. Hartigii aad futada u dhaqaysay Liibaanow, oo lahayd Harti baanu walaalanahay, doorad Laascaanood tag, Laascaanood ha lagugu soo dhaweey. Dadkii aad futada u dhaqaysad, horgallada u ahayd, ee kodhabka u ahayd, ee ku isticmaalayay, doorad u tag. Shalay markaad ku farxaysay jabkeenii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weer miyaad ilowday? Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ilowsha dhow ama umulba. War shalay markaad dhiigga ciidanka qarankaad ku farxaysay 25-kii Augusto, soo may ahayd? War marka aad lahayd Garxajisow ka soo baxa furimaha dagaalka, soo shalay may ahayd? Miyaad ilowday? War wuxuu indha-aadka maylka lunbuu liqay. War miyaad ilowday markaad Somaliland jiritaankayga aad dafiraysa, aad lahayd wax qaran la idhahdaa ma jirto? Miyaad ilowday?
Maanta qarankii ma waxaad ka dhex aragteen dantiinna? War Cira hadduu dalka madaxweyne uu ka yahay, ya amar uma qabo inuu adiga ku cafiyo, ku soo daayo. Wataa maanta Muuse Bixi lugihiisa aad hoos tagtay, ninka aad caayaysay, aad yasi jirtay, aad Habar Awal aad macaanaa iskii aad dirtii aad u cayday ayaa maanta haddana Somaliland kaa joojiyey. Nafa kifaha ma iman kartid, mamnuucna waad ka tahay. Raggii dabada aad u dhaqaysay, dadka aad horgallada u ahayd, Garxajiso furumaha ka soo baxa, Laascaanood mahooyadii baale Habar Awalay uga soo baxa dee Dhulbahanto. War maanta markii laysku leynayay magaalada Ceerigaabo, raggii ka dagaalamayay rag Habar Awalay ahaay, may odhan Habar Awal ka soo baxa ee magaalada Ceerigaabo, ciidanka iyagu ha ka soo baxa, may odhan. Waata kula barbar dagaalamaysa qaranka. Yaa markii madaxweyne Muuse Bixi uu talada Somaliland u hayay ee la daafici waaye, maanta markuu Cira xilka qabsaday laleeya qarankaa la daafacaya, waa maxay? Su-aashaasaa isweydiin leh. Oo runta aynu isku sheegno, runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa. Ninkaa Liibaan daba dhiibta wax runta u sheega wuu waayey. Wuxuu idhahday reer baan caaqilu ahaa oo Garxajis baan caaqilu ahay. Habar Yoonis iyo Ciidagala hadday laabta garaacanayaanay wadwataanay ninka horgalka ay wadwataan ay leeyihin waanu soo dhaweynaynaa, wallahi Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Mamnuucaasuu ka hanaya ilaa intuu amar dambe uu ka soo baxayo Muuse Bixi. Muuse Bixi ilaa intuu amar dambe ka soo baxayo. War wixii godobtii aad gashay, ninkaas haddii la soo daayo, adeer waa wado jeexan. Habar Awal wax alliya waxay doonto yah ayay ku hadlaysa yadna. Waxba ninka xeerkii dalka u yaalay haddii ninkaa loo jebinayo, wallaahi waa ayaandaro. War muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, fogeeya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan yaala Cabdoo idinla sidaayo, fi amaanillah.